Khiyaaray, si aad u ogtihiinba, Somaliland wafdi ballaaran ayay u dirtay muxuu ahaa dowladda Masar, dalka Masar ay u dirtay. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa wasiirka difaaca ee Somaliland ayaa hogaaminaya. Wafdigaasi waxay raadinayaan aqoonsi ama ictiraaf ayay raadinayaan, laakiin dee arrintii waxa weye markii ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo saraakiishii ay khuseysay, markay la kulmeen ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, waxay hordhigeen Somaliland dee haddaan aqoonsan lahaynba iyadii baa sii kala godo, ACC meelo dhaho ayaa idinka go'day bay dhaheen. Marka Somaliland weji gabax iyo quus ayay kala kulantay aqoonsigay u raadsatay ee dalka Masar. Saan ognahayba, Africa baryahan dambe inay kala qaybsanto lama ogola, oo Africa waxa weeye dalalkii waxa weye ugu dambeeyey ee xorriyadda la siiyey ama lasii kala qaybiyey ee sida dalka Suudaan, Koonfurta Suudaan uu ka go'ay, ayaa dhibkiisi waxa weye ilaa maanta loo taagla-yahay. Sidaa daraaddeed madaxda Midowga Africa sanad kastoo isku yimaadaan waxay qaataan oo hoosta ka xariiqaan go'aan ah in dal dambe oo cusub oo Afrika ah aan la aqoonsanin oo uusan kusoo biirin jamhuuriyadaha Africa hadda jira. Sidaa daraaddeed ayay waxa weeye wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, wuxuu yidhi Soomaaliya waa hal jamhuuriyada, hal jamhuuriyadaan aqoonsannahay, Somaliland wax la dhaho ma aqoonsanin. Hadal waraaq adag buu ka soo saaray oo uu ku sheegayay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, dal dambe cusub oo curdan oo wadamada Africa kusoo biirayana aan laga ogoleyn waxa weye Africa ayuu sheegay. Marka madaxda Afrikaanku saasay wada qabaan. Madaxdii marka Muuse Biixi uu u diray dalka Masar wejigabaxaas ayay kala kulmeen. Waxaan u gelayaa maanta waxaa jiidaha hore dagaalka gaadhay Gumays, madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa SCC ayaa gaadhay oo waxa weye halkaasi kula dardaarmay ciidamada SCC ee jiidda hore ku sugan, una sheegayna waxa weye in ay waxa weye difaac adag galaan haddii waxa weye Somaliland maleeshiyaadkeeda ay kusoo daqaqamaan inay cashir waxa weye u dhigaan ayuu kula dardaarmay. Waxaan ognahay Somaliland beryihii u dambeeyey ciidamo aada u tiro badan ayay waxa weye kusoo guraysay muxuu ahaa Oog iyo jiidaha hore dagaalka. Ciidamadaas oo u badan waxa weye dhalinyaro yaryar oo da-yara oo qaarkood waxa weye under age oo 15 jiri iyo 12 jiri, 14 jiri u badan oo laga soo raafahayey iskoolada ku yaala Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ku yaala. Caruurtaas yaryar waalidkood markay ka daba yimaadeenna waxaa loogu sheekeeyey waalidku inay bil kasta waxa weeye mushaar $1000 ay qaadan doonaan. Waxaana weye toddobaadkii lasoo dhaafay in waxa weeye 2000 oo waalid oo caruurtaasi dhaldhalay inay hor dhoobnaayeen madaxtooyada waxa weye madaxweyne Muuse Biixi hor dhoobnaayeen oo ay ku cabanayeen in caruurtooda loo soo celiyo, laakiin taasi ma dhicin. Waalidki waxa weeye booliis iyo balaayo xoog baa loo isticmaalay, qaarna waa la laalushay. Marka Somaliland waxay rabtaa inay ku dagaal gasho caruur yaryar oo aan qaan gaadhin oo aan waxa weye khibrad ciidan iyo khibrad dagaal midna aan lahayn. Marka Somaliland haddii ay isku dayday inay weerar SCC kusoo qaado, jabkii waxa weye Maraaga iyo Gooja Cadde ka raacay 25-ka Agost mid ka daran ayaa ka raaci doona, mid ka daran ayaa ka raaci doona, sababtoo ah xilligaasi Somaliland ka ciidan badnayd, ka hub badnayd, ka waxa weye saraakiil badnayd. Maanta waxaan ognahay saraakiishoodii ciidamada Somaliland giddi in waxa weye Laascanood ay maxabiis ku yihiin. Marka ilaa ma aha in caruur yaryar oo iskooley ah oo iskoolada laga soo raafay inay wax ka tarayaan SAC, ila ma aha. Ee Somaliland waxaan kula talin lahaa inay talo wanaagsan qaataan oo ay waxa weeye ka digtoonaadaan arrimaha ay ku jiraan iyo weerarka ay rabaan inay ku qaadaan SSC, inay joojiyaan oo ay ka quustaan ayaan kula talin lahaa. Waxaan u gelayaa saaxiibayaal muxuu ahaayey ciidamadan AMISOM ee baxaya. Waxaan ognahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sugan yahay baan ognahay Jabuuti, laakiin inkastoo waxa weye caawa uu kasoo laabtay Jabuuti inuu ku sugnaa oo uu la shirahayay muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti iyo kaaliyaha Austin, waxa weeye xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Africa, oo lagala hadlayay in AMISOM bal ay sii joogto muxuu ahaayey 3da bilood ay soo socota inta waxa weye dowladda federaalka ay kasoo waxa weeye faraxalanayso howlgalka ay dalka kaga sifaynaysa Al-Shabaab. Arrintiina waxay kusoo dhamaatay fashil bay kusoo dhamaatay, waayo AMISOM iyo dowladda federaalka way heshiiyeen. Mandate waxa weye Qaramada Midoobay, beesha caalamka u joogtay, Midowga Afrika u joogay, la ogyahay baa la kala qortay. Laakiin Soomaalidu waxay moodayaan sida ayaga ay ugu dhaqmaan waxa weeye waan baaqday iyo waa la baaqan karaa iyo berri baan baxaya ima baxay, saasay dowladda federaalka Soomaaliya u haysataa. Laakiin AMISOM iyo Midowga Africa, AU iyo UN iyo Security Councilka dowladda federaalka heshiisyo qoran oo dukumentiyo qoran baa u yaala. Dukumentiyadii in la fulinayo ayaa loo sheegay madaxweynaha ayaa loo sheegay. Marka arrimuhu saasay waxa weye u egyihiin. Madaxweynihiina waxa weye maanta caawa dalka ayuu kusoo laabtay.
Wadahadaladii waxa weeye Jabuuti ka dhacay arrimahaasay daaranaayeen. SSC na way ku saabsan, laakiin SSC arrintoodu muhiim ahayn. Waxay ahayd xoogga waxaa la saarayey arrinta, waxaa la saarayey muxuu ahay AMISOM iyo bixitaankeeda ayay madaxdu diiradda ay ku saareen wadahadaladii ay ku yeesheen Somaliland. Wadahadaladiina waxaa la isku raacay Qaramada Midoobay iyo AU wixii ay ku heshiiyeen in la meel mariyo. Khiyaari, waxaan ognahay Soomaaliya dowladeeda waa curdan, dagaal bayna Al-Shabaab kula jirtaa. Dagaalkaasi waxaa la rabaa dowladda federaalka inay ciidamadeeda iimaansato, xanaanada iyo kawarhaynta iyo mushaarka iyo daweynta ciidamada inay kor u qaado ayaan ka rajeyneynaa. Marka warbixinadu intaas ku saabsan yihiin. Sidoo kale madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dalka uu ka maqan yahay, waxaa lagu sheegay xanuun yar oo aan aada u weyneyn inuu hayo oo dalka Imaaraadka Dubai buu ku maqan yahay. Halkaas ayuu waxa weye dawooyin ku qaadanaya. Toddobaadka waxa fooda nagu soo hayana wuu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka barnaamijka intaasaan kaga baxayaa.
Iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya ayaa wuxuu ka bilowda saaka subaxii hore 2 saac deegaanka Qolaji ee barakacyaashu ay degan yihiin, halkaasoo Oromadu weerar xoogan ay soo qaaday, cashira laba iloobaanana halkaas loogu dhigay. Sidoo kale Faana ayaa weerar xoogan waxay kusoo qaaday caasimada labaad ee dowlad deegaanka Axmaarada, waxayna wararku sheegahayaan in ay xaafado kamid a ay gacan ay ku dhigeen. Shirka ka socda magaalada Jabuuti ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo Jabuuti muxuu yahay xaalkiisa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku garfayn doonaa hadduu Rabbi u idmo. Waxaa igala qayb qaadanhaya barnaamijka Captain Serious oo isha ku hayay. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay saaxiib.
Oromadu saaka maalinta afraad waxay soo qaaday weerar xoogan, 2 saac oo subaxnimo weerar soo qaaday, qoraxdana iskugu dhacday. Wararku waxay sheegahayaan in maxaabiis aad u fara badan gacan lagaga dhigay, ayagana meeshii ay weerar ka soo qaadeen dib loogu celiyey, walow ciidamada dowladda deegaanka lagu amray in ay halkooda ayn dhaafin. Waxaana socday shir u dhexeeya labada maamul oo lagu dhedhexaadin hayay arrintan iyo shaqaqada meesha ka socota. Bal naga waran.
Colaadow, Oromadu waxa weeye iyadoo xabad joojintii kumeelgaarhkeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromiya ay sixideen ay taalo oo madaxdii federaalka iyo labada dowlad deegaan ee Adama shirka uu ka socdo, ayay waxa weeye saaka subaxnimo weerar kusoo qaadeen Qoleji, xeryaha qaxootiga iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan sida waxa weeye Likaale iyo Ow Shariif iyo waxa weeye Heradiinta. Deegaanadaas oo dhan bay waxa weye weerar ku ekeeyeen, laakiin say moodayeen maysan noqonin. Waxay waxa weeye iska caabin waxa weeye lama ilaawaan ah oo waxa weeye fare waaweyn loogu dhigay ay kala kulmeen ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka iyo dadka reer miyiga ee deegaanada ku dhaqan ee Soomaalida ah. Marka waxa weeye weerarkaasi muxuu ahaa ciidamada Oromiya way u midaysnaayeen, xataa waxa weeye waxaa taageersanaa oo dibadda ka riixayay ciidamada makalkanyaga dowladda federaalka Ethiopia ayaa taageersan. Ethiopia hadday waxa weeye jin iyo Soomaalidu isqabtaan, Ethiopia waxay dowladda federaalka jinkaasay la safan tahay. Marka
ciidamada waxa ay u qabto Soomaalida,
Liyu Booliska waxa weeye Oromiya, maleeshiyaadka Oromiya, arbaa badanaagi, boolis federaalki, ciidamada militariga, Wixii oo dhan baa dagaalka soo galay.
wixii oo dhan baa dagaalka soo galay.
Arrintani waa arrin qorshaysan, waa arrin uu ka dambeeyay Abiy Axmed, waa arrin waxa weeye xisbiga BB iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada ay qabaan wey. Waayo xabad joojintii oo waxa weeye taagan oo ra'iisul wasaaruhu waxa weeye goobjoog ka yahay oo labada madaxweyne labada dowlad deegaan goobjoog ka yihiin, Oromiya inay ku dhirto iyo jabis waxa u saamaxaya waxay og yihiin madaxdooda ayaa waxa weeye faraysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Oromiya Adama ku sugan ayaa waxa odhanaya weerarka qaada. Marka Oromiya yani waxa weeye waa yaxaaskii Dabada moolka ku ogaa.
dabada moolka og.
Ethiopia ayay waxa weeye dabada ku ogtahay. Hadafkuna waxa weeye in Tuli Guuleed la qaatay deegaanada ma ahe in Jigjiga la qaato wey. Marka weerarada waxay kusoo qaadeen deegaanadaas muxuu ahaa xeryaha qaxootiga.
Shan goobood bay kasoo qaadan ayaa la dhahay weerarkaas.
Waxay kusoo qaadeen muxuu ahaa deegaanka Likaale, Aw Shariif iyo muxuu ahaa Heradiinta iyo Qolaji. Adu waxa weeye wadankaasoo dhan bay kusoo qaadeen.
Dagaal saf ballaaran.
Dagaal saf ballaaran. Laakiin waxaa ka dhacay kabtay maaragtay.
Kabtay maaragtay.
Oromo waan ognahay dad Soomaaliya la dagaalami kara ma aha. Oromadu waxay yacni la dhaqan yihiin dadkan Soomaalida u taqaana jareerta ama diil webi la dhaho. Oromadu waa dad qodota ah, dad waxa weeye xabadeed ma aha, dad dagaal ma aha, laakiin waxaa been u sheegaya kursiga federaalka maanta ay ku
fadhiyaan. Abiy ku fadhiyo. Kabtan, waxaan arkahayay walow ay saxaafaddu sharci ahaan aysan noo ogolayn inaan halkan soo dhigno oo publica. Waxaan arkayay ciidamada Oromada Liyu Booliska oo kuwa Soomaalida ay caloosha kaga wada taagan yihiin oo meydkooda uu daadsan yahay. Yaan arkahayay. Marka meesha waxaa ku tusaysa inuu jab xoogan uu soo gaadhay, kulli dusha lagaga wada taagan yahay.
Oromada baktigoogii baa meel kasta daadsan, ciidamada Liyu Booliska. Annagu hadda waxa weeye daawadayaasha uma soo bandhigi karnaa. Laakiin waxa weeye muxuu ahaa shuruucda ama Xeerarka waxa YouTube u yaala ama warbaahinta u taalla ayaa waxa weeye noo diidaysa inaan soo bandhigno. Marka Oromada meesha waa lagu baabi'iyey. Waxa weeye
Hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Oromiya wuxuu waraaq u diray maalin hore dowladda federaalka Ethiopia, wuxuuna sheegay in ay Soomaalidu ay soo weerartay oo dad shacaba ay xasuuqayso, asagoo oo dembiga ayagu ay gelahayaan ee barakacayaasha Qolaji iyo dhibaatada ay u geysanhayeen oo halka ay 10 ilmood wax ka badan ay ku dileen, xabadaha ay furayeen, ay iska fogeynayaan iyo waraaq dirsadeen. Maanta mar labaad haddana waraaq uu dirsaday oo wuxuu leeyahay waxaa nasoo weeraray ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dadkii shacabka iyo caruurihii yaa xasuuqaysa. Saaka inaad arkaysay mooyeene, nin waxaan arkahayay oday ah oon ku qiyaasay inuu yahay 60 jir oo barakacayaasha Qolaji ka mid ah. Saddex nin bay ahaayeen. Nin wuxuu dhahay aabbahay iyo walaalkay iyo hooyaday wax dhamma way dileen. Midkoo kale wuxuu dhahay hantiilaan ahaa, taajir baan ahaa, waxaan lahaa buu dhowr gaadhi, cagaf cagafyana waan lahaa, beeraan lahaa buu dhahay, guryo dhagaxyaa waan lahaa. Dhammaantood wuxuu yidhi Oroma iga soo barakicisa oo gacan ku dhigtay. Markii wuxuu yidhi aan dowladda federaalka aan waraaq aan u dirsadoon idhi buu yidhi hantidaydii markii hadda nabad ay dhacday waxaan rabaa in laysoo celiyana. Waxaa la dhahay intaad adu soo guurto meesha ku soo noqo. Muxuu ku noqoni nin aabihii iyo caruurtiisii Lix ilmood oo dhalay wixii waa la
Ma noqon karo. Inay isaga dilaan bay rabaan. Horta colaad odaygaa watee Oromiyaan kaaga sheekeyn dowlad deegaankan Oromada, warbaahinta Etoobiya ee federaalka, tiifiyadii, joornaaladii, websaytyadii waxaa gacanta ku haya Oromiya gacanta ku haysa. Dadkaa gacanta ku haya, warbaahinta gacanta ku haya waa Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Oromadu way is og yihiin. Xataa Soomaalidu hadday waxa weeye dhibka lagu hayo iyo xadgudubka Oromiya ay rabaan inay soo bandhigaan, warbaahintu ma gudbinayso.
Ma ka qaadanayso.
Haa, Oromiya u shaqaynaysaa.
Kuwa Soomaalida lama qaadanayo.
Xataa cadaymihii waxa weye gardarrada Oromiya iyo dulmigeeda hadday soo bandhigaan, warbaahintu ma baahinayso.
Aad iyo aad.
Marka waxa weye Etoobiya Oromaa ku habsatay. Oroma waxay dagaal ku haysaa Amxaaray dagaal ku haysaa, Canfar bay dagaal ku haysaa, Soomaaliday dagaal ku haysaa.
TPLF ka horreysay. Oo 3 sano la dagaalamaysa.
TPLF bay dagaal ku Haa, marka Oromo way isma
Maxay rabtaa u malanaysaa? Ma boqortooyadii waxay rabtaa hore oo Mililiq iyo Xaylemariam sidoo kale ay noqoto rabtaa?
Mid ka weyn bay rabtaa Oromo inay soo celiso. Waxay rabtaa inay soo celiso boqortooyo loo yaqaano Oromuma. Wax Etoobiya maanta waxaa ka jira waxa la dhaho yani wax kasta in la oromeeyaa la rabaa. Xataa luuqadii Etoobiya af Oroma laga dhigay. Marka yani arrintan xadgudubkan waa la is ogyahay. Dowlad deegaankiina waxaad moodaa in waxa weye gacantoodu ay dib ka shakaalan tahay.
Dowlad deegaanka saad oola socotaba, hadda maalmaha waxaa la dhahay xogow dhexda ayay marada ku yar xidheen, xogow waa xiniya iska yar muujinayaan. Hadda dagaalkan in ay si ay noqoto mucaarad iyo muxaafid dowladda deegaanka, waxaa lagu heshiiyey inaan ayagu dagaal aan la qadan oon meeshooda aan laga gudbin, galdarra aan la bilaabin. Hase ahaatee haddii lagu soo xadgudbo in ay jilibka dhigaan. Ciidama hadda 5000 oo ka badan ciidanka New Booliska waxaa la geeyay gobolkan Daawo ee dhinacan iyo Liibaan baa la geeyey ee Oromada xuduudka ay leeyihiin.
Mooyaale.
Ama Mooyaale. Halkaas hadda iyo dhufays kaga jiraan oo Oromadu ay rabtaa mar kale. Oromadu saf ballaaran bay usoo dhaqaaqday.
Waa Saf ballaaran waa min Mooyaale ilaa waxa weeye Dirdhaba ilaa waxa weeye Faafan.
Jigjiga. Waxay rabaanba inay dhulka xoog ku qaataan. Waxay dhaheen Soomaalidan ee afarta xaba ah haddanaad kursiga ku fadhidaan kaga faa'iidaysta.
Waa sidaas.
Walow aan ognahay inay xogow cuqdad ay qabaan oo waagii Cabdi Iley.
Waa qorshe degsan.
Qorshe degsan wey.
Qorshe degsan, sax.
Okay, ma is leedahay Abiye wuxuu wadaa ka badbadin oo waxa weeye dadkii dowladda Ethiopia qowmiyadaheedii kala duwaneed sida Soomaalida iyo Tigreyda, Axmaarada, dhammaantood wuxuu ku wadaa dagaal oo saf ballaaran, qayb militarigu u adeegsanaya, dowladda xooggeeda iyo ciidamada u adeegsanaya, sida Axmaarada iyo Tigrey aan ognahay wuxuu ku sameynayay ama kusoo sameeyey. Haddana wuxuu bilaabay qowmiyadda Oromada ahayd inuu haddana uu hubeeyo oo uu Soomaalida kusoo dhaqaajiyey oo uu yidhi dhulka idinkaas ka leh qabsada oo qaata. Marka arrintan Abiy hadda uu wado maxay kula taad malaynaysaa?
Arrintan Abiy uu wado waxa weye arrin uu kursiga kusii joogi doono ma aha, mana sii waari doono Abiy, sababtoo Abiy wuxuu iska dhaadhiciyey tirada faraha badan ee Oromada inuu waxa weye wax ku qabsan karo. Laakiin Oromadu waxay waa dad qodataa, dad dagaal ma aha. Laakiin dowlad deegaankii baan midaysnayn. Dowlad deegaanka waxaa ka maqan ma midaysna. Amxaaro waxa weeye maanta sidii dowlad deegaanka ay Faano u midowdahay, dowlad deegaanka u midoow, Oromo iska day, Oromo iyo Tigray, Amxaaro is soo raacday, dowlad deegaanka waxba kama qaban karto. Ilaa xilligii waxa weeye jabhadii Jooxa ay dagaalamaysay, dowlad deegaanka waxa looga faa'iidaystay waa kala qaybsanaan. Dowlad deegaanku waxa weeye min muxuu ahaa Mooyaale ilaa waxa weeye City ilaa Faafan haddii la israaci lahaa oo la waxa weeye madax dhiirana uu heli lahaa, Oromo waxa weeye break looma qaban lahayn. Laakiin dowlad deegaankii baan midaysnayn. Xataa kuwo kaloo waxaa jira iimaan laawayaal oo madaxda dowlad deegaanku hadday dhiiranaan muujiyaan uga faa'iidaysan.
Hadda adaa wata Adaa wata aan kaa dhexgale. Hadduu madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Maxmed Cumar uu hadda go'aan adag u qaato oo uu dhaho inaan waxaan aan iska celino Oromadan iyo waxaan sida uu asagu go'aan rasmi uu la imaado.
Waxaa xagal haraatiyahaya ee kuwa mucaaradka oo u kala dhuubanhaya. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu neceb yahay bataatanba Oromadu neceb yahay, Itoobiyaanku neceb yahay.
Haa, sax. Oromaduu neceb yahay, ajandaha Abiy iyo BB buu ka soo horjeedaa. Waa saas.
Haa, waxba.
Hadda niman ma la odhan jiray ONLF, nimanka xisbiga ONLF la odhan jiray way gateen, waxbana kama jiraan.
Ah, Sax.
Tiimkan waxa weye ugu horreeya Maadey iyo muxuu ahaaye iyo Cadaani Janis waxay ku raadinayaan Cagjar inuu waxa weye dhiiranaan Soomaalinimo uu muujiyo oo Oromo uu waxa weye dhegta dhiigga u dara sidii waxa gobolka City uu ka sameeyey.
Madi. Sax. Sifa ay u dacweeyaan.
Sidoo kale qolyo kaloo iyadna waxaa jira Soomaali ah oo diraas Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo tiimkaasoo dhan geedkay fooda ku hayaan.
Sax.
Waxay sugayaan uun in waxa weeye muxuu ahaa Mustafa Cagjar uu ka hor imaado muxuu ahaay Oromiya si fiican uu u laayo, oo marka waxay rabaan inay dhahaan ninkani Oromo nacayb baa ku jira, ajendaha BB buu ka soo horjeedaa, Oromayuu necab yahay, markaa Addis bay ka degayaan. Iyagu waxa weeye kuwa ONLF-ta iyo Aadan Faarax iyo muxuu ahaa tiimkan Axmed Shidi iyo waa laba tiim. Xataa iska tiimkan waxa weeye muxuu ahaa Rayaale Xamuud iyo ONLF-ta, muxuu ahaa Maxamed Cumar Cismaan iyo tiimka ONLF labay kala noqotay.
Aad iyo aad. Kuwana waa tiim. Sax.
ONLF wax la dhaho horta ma jiraan.
Sax.
Meeshani waa laba kambi.
Laba kambani.
Kambani waxa weeye laba xaafadood kala lahaayeen, wayna la kala baxeen.
Sax.
Ma fahantay? Ma taqaani shirkadii ka ahayd inay laba nin lacagteeda kala qaateen ONLF-ta lagu sheegayo Maxamed Cumar Cismaan iyo tiimkiisii Rayaale Xamuud Cagjar baa yeeshay oo sheerkiisi uu la baxay, tiimkan kalena waxa weeye waa reer Qabri Dahar oo sheerkooda way la baxeen.
Ka haa, ay la kala dhuuman jireen. Gacan ku dhiga.
Marka tiimkan Qabri Dahar waa tiimka maanta hadduu Mustafa Cagjar uu Soomaalinimo uu muujiyo oo uu dhaho Soomaaliyay Oromo inay dhulkiini qaateen rabtaa ka hor imaada uu dhaho, waa tiimka inay Addisaba ka degaan bay rabaan.
Uu lu qaado. Inay ku dacweeyaan raba.
Oo weliba ay dhahaan ninkani wuu khaldan yahay, Oromadu necab yahay, annagaa waxa weeye Qolaji iyo waxa weeye Tuli Guuleed iyo Mooyaale idiin saxiixayna, madaxweyne naga dhig inay dhahaan bay rabaan.
Ay dacwadda ay wadaan.
Wax Soomaali ay u hayaan ma laha. Calanka ay wataan waa been. Soomaali marka inay run isku sheegtaa la rabaa.
Sax.
Ama ha ahaatee waxa weeye labadii kambani lala kala baxay, tiimkii Dhagax Buur waxa weeye Cagjar u reeraystay, ila tiimka waxay ugu dowladeeyey, tiimka kalena waa tiimkan dibadaha wareega ee gabdhaha waxa weeye gabdhaha dhegadhegaha ka furta ee muxuu ahaa ee katiinadaha ee farantiyaha ka furta ee waxa weeye ruwaayadda beentaa wada.
U reereys. U dowladay, haa. Hadda daraad waxaan arkahay. Aha.
Waayo waxaan ognahay dowlad deegaanka Oromada garab hubaysan bay lahayn sida Soomaalida.
Sax.
OLA baa la dhahaa.
Sax.
OLA hubkii maysan dhigin, iyagoo waxa weeye iyagoo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii federaalka noqday oo maanta Oromiya iyo Itoobiya ay hogaamiso, weli jabhadoodii way jirtaa.
Oo hadda way dagaalantahay. Sax.
Gooni gooni goosadii Oromiya inay dowlad madax bannaan noqoto oo Itoobiya la kala diro.
Weliba way sii xogeynaysaa oola waxaa ku sii biirahaya dadka shacabka oo dhan ee macal new boolistoodii macal militarigii waxaana ku sii biirahaya.
Shacabkii oo dhan Abiy xataa hoostoo ka taageera. Marka nimankani marka ONLF la leeyahay maanta haddii ay waxa weeye duurka ku jiri lahaayeen oo ay hubaysnaan lahaayeen, Oromadan iyo dadka Soomaalida dhulkeeda raba inay qaato ee ku sii dabdareenayo, raggii wax ka qaban lahaa weeye.
Sax.
Waayo eedu markaa madaxda dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo hoggaanka nabadgelyada ma qaban lahayn.
Sax.
Waxaa ONLF marka waxa weeye Oromiya ay soo duusho iyagoo waxa weeye dharka shacabka qabo waxa weeye maryahoodii qaba yay dagaalka geli lahayn.
Sax.
Markaas Oromadan dhulka Soomaalida rabta inay qaato ayay xasuuqi lahaayeen.
Sax.
Marka bilaa shuruud la'aan Ethiopia dimuqraad Ethiopia waxa weeye waxaan ognahay colaadow isbedelku dhowr qayb u kala qaybsamaa.
Sax.
Ethiopia isbeddel yacni waxa weeye hoose kama dhicin. Systemkii waxa weeye magacii EPRDF kaliya la bedelay, ma fahatay, oo BB loo bedelay.
Sax.
Ra'iisul wasaarihii Ethiopia Tigray ahaana Oromaa qabsatay. Systemkii waxa weeye dimuqraadiyad la'aanta iyo cuburinta sidii unbuu u jiraa, iyagoon wixii hubsanin inay ONLF madaxda siyaasiyiin ahayn yay waxa weeye soo ordeen.
Sax. Yay ordeen.
Markaasay hubkii waxa weeye Ethiopia ku wareejiyeen.
Xitaa hadda xisbi ahaantu ee dhaqaalihii loogu talagalay ee waxaa la leeyahay in Cagjarna kama helaan, dowlad deegaan kama helaan, federaalna kama helaan, laakiin xisbi oona dhahaan yay magac sheegtaan.
Sax. Sax. Sax.
Xisbigu soo inuu maho budget iyo dhaqaalihii leeyahay oo mogta wixiisa qaato wax loo ogol yahay ma jirto.
Haa haa. Marka nimankaasi haddii marka waxa loo ogol yahay mal iyagoon waxba aan loo ogolayn, haddana maanta waxa weeye ciidamada booliska hadday Oromada cashire lama ilaawaana u dhigaan, muxuu ahaaye tiimkan waxa weeye muxuu ahaa hadda dowladda BB ka tirsan ee Axmed Shide. Axmed Shide waa Oromo, Soomaali ma aha. Waa Oromay jagada Soomaalida ku fadhiya wey saamigii Soomaalida qaadan lahayd wiil Oromaa baa ku fadhiya oo la dhaho Axmed Shide.
Horta Abshirow.
Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo waxa weeye nimankan waxa weeye beesha dhexe ama Ogaadinka ka soo horjeeda. Cagjar hadduu tallaabo waxa weeye muuqato Oromo uu ka qaado dhulbalaarsiga ay wado, inay federaalka ku dacweeyaan bay diyaar u yihiin.
Sax.
Kuwan waxa weeye Maaday iyo Cadaani Hirmo ugu horeeyaan waa tuug, Soomaali danteeda ma hayaan.
Aha.
Calanka ay banaanka la wareegayaan waxba kama jiraan, xaflado unbaa la qabtaa.
Sax.
Waxqabadkooda wuxuu ku soo ururay xaflado.
Xafladana dhammaanayn maxay ahayd?
Xaflado.
Iska socotoon.
Xafladaha xataa Addis Ababa Jigjiga kuma qabsan karaan. Xataa marka kuwana waxay la mid yihiin Maaday iyo Cadaani, waxay la mid Maaday iyo Cadaani waxay sugayaan Cagjar inuu dhiiranaado.
Xagee ku qabsan xaflada, xagee ku qabsan?
Cagjarna taasuu ogyahay.
Hadba waxa weye ninkii madaxweynaha dowlad deegaanka noqdo, federaalku iskuma taagayo.
Laakiin Cagjar waxaan oo dhan horta wuu ka gaashaantay, wuu ogyahay arrinta inay mission ay tahay, wuu la socdaa.
Sax. Sax.
Wuxuu la socdaa horta markii ugu horreysay waqtiga ciidamada Liyu booliska waa kii lagu sameeyey hubka dhigista.
Sax. Sax.
Abiy amarka uu soo bixiyey.
Sax.
Cagjar hubkuu ka daadiyey.
Sax. Cagjar marka inuu Colaad wata aan kaa dhexgale.
Diriiskiina wuu ka bedelay.
Cagjar baaqi ra'iisul wasaaraha uu soo saaray inuu markiiba qabalto dho iyagoo madaxweynayaasha dowlad deegaanada kale Etoobiya ay kasoo horjeedaan, maxaa sababay mataqaanaa?
Waa cabsida ka haysa asaga dadkiisa.
Hadduu noo dhihi lahaa markaa waxa weeye Maaday iyo Cagjar iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa federaalka Ha, ninka waxay leeyihiin Soomaali weyn Soomaali weyn buu aaminsan yahay, kursigaasaa u cad.
Yaa dhuuman haya. Oo waraaqahoodii qaadan.
Tiimkan aan sheegay ONLF keliya kama hadlayo.
Sax.
Waa rag BB ka tirsan baa jira, Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo rag kaloo fara badan oo hadda aanan garanin.
Niman kaloo waxaa jira dhalinyaro ah oo Haaruun uu ka mid yahay oo fadhiya meesha la dhaho Addis Ababa oo laftooda dhinacooda ku qasay.
Iyo nimankan iyo Iyo nimankan kambaniga waxa weeye ONLF la kala qaybiyey garabki waxa weeye Qabri Dahar ay hogaamiyeen Cadaani iyo Hirmoogi iyo muxuu ahaa Inmaaday.
Saadi.
Waxay u diyaarsan yihiin yacni Mustafa Cagjar inuu waxay sugayeen oo keliya inuu dhaho wax Liyu Boolis oo la kala dirayo male. Liyu Boolisku cadowga ayuu dowlad deegaanka cadow iyo argagixisan fara badan ayuu ka difaacaa, Oromiyo waxa weeye ka difaacaa, Canfar oo dhulkeena qaadatay waxa weeye dagaal kula jira. Inuu intaa dhahay sugayeen inuu amar diido ku sameeyo ra'iisul wasaaraha.
Sax.
Laakiin isaguna waa nin ka caqli badan, wuu ka Soomaalisan yahay Cagjar, laakiin wuu ka caqli badan yahay.
Sax. Waana aqli badan yahay.
Haa.
Xogow aqoonna waa shaqa maskaxdiisa furan.
Aqoonna wuu leeyahay. Haa. Marka wixii Abiy ka soo baxay wuxuu leeyahay yes.
Waxa weeye
Yes muxuu leeyahay mataqaanaa? Waxay rabaan nimankani inuu dhaho no. Marka nimanka waxa weeye ONLF ama nimanka BB E B B ay kaga wada tirsan yihiin, Aadan Faarax iyo muxuu ahaa Shidi iyo Maaday iyo muxuu ahaa Cadaani, guddogoodba waa khayme khaymiyo, waa tuugo, danta Soomaaliya kama shaqeeyaan.
Adaa wata.
Mushaarkooda un bay rabaan.
Adigaa wata.
Sax.
Dagaalkan hadda wuxuu ku bilowday waxba laleeyahay dad Soomaali oo hadda Aadan Faaraxa iyo Axmed Shidi Maday waxa shay yaa ka dambeeyaba.
Sax.
Because qiimeyn baa socota oo madaxweyne hadda wuu ku maqan yahay iyo tiimkiisii.
Sax. Sax.
Qiimeyntii oo socota waxaa bilaabatay dagaal baa Oromadu iyo soo qaaday.
Sax.
Dagaalka waa talagal ee loogu talagalay in madaxweynaha lagu fashiliyo oo dembi loogu yeelo.
Sax. Sax. Madaxweynaha lagu xiniya taabanaya.
Lagu xiniya taabanaya. Marka waxaa la yidhi dagaal soo qaada.
Sax.
Kuwana marka madaxweynaha lagu dacway hadhow oo marka halkaas dembi looga yaalo.
Haddii gobolka City galbeedka City Cadeytu Candhufo waxa weeye madaxweyne Cagjar suu uga dagaalamay waan ogeyn. Ciidamadii markuu geeyey markiiba waxa weeye ninkii siixay oo waxa weeye oo Ciise ah, Aadan Farax waa nin Ciise ah, waa nin galbeedka City u siixay way TPLF oo joogto u siixay way oo Canfar ku daray yaa markiiba hadlay.
Aadan Farax horta reerkiisa muxuu qabtaa?
Wuxuu u qabta male, waa khaa'in.
Xubinta labaad ee dowladdana waa isaga.
Mar wuxuu ahaa federationka gudoomiyaha golaha federationka, mar ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa, haddana waa ra'iisul wasaare ku-xigeen wey.
Hadda waa Sax.
Ma fahan? Ba'na ma aha, ta'na ma aha, Addis Ababa iska fadhiya, mushaarkiisa keliyuu qaataa, canjeeri Itoobiyaanka iyo wadida keliyuu cunaa, wax uu yaqaana ma laha, dadnimo ma laha. Iskaba Axmed annagu kama hadlayna Axmed Shide. Axmed Shide waa Oron, aabihii waa looyahay, wuxuu ka tirsan ugaasyada Orom ka tirsan, waa Abaagadhe wey. Nagaynuu ninkani ku dhashay, Soomaali maba ahaba.
Sax.
Qaar baa waxay leeyihin waxa weye ninkan waa Soomaali oo Waa gure been weeye.
Soomaaliya see kusoo gala marka?
Gure hadduu yahay gure waxaa la rabaa in laga qaataa la rabaa magaalada Gurra Dhaamal Oroma dagaal ku haysee 16-ka degme Oromiya ay waxa weye calaamasatay iyo ku jirtaa muxuu ahaa degmada Gurra Dhaamal uu ka hadlo marka ninkaasi asaga waxa weye waa budo gees u tuma, Soomaali ma aha, ma fahantay?
Soomaali wax ku qaateen. Sax. Weli
Marka tiimkan iyagana qowleysatada ah ee dibad wareega ah ee waxa weeye kursigu madax maray ee ururka ONLF ah waxa weeye bilaa shuruud la'aanta gatay ee tuugta tuug weeye.
Tuug.
Calal keliya ururka ONLF calalkaasa ka soo haray oy gabdhuhu ku labistaan, wax qabad male, soo jeedin male, waayo waxa ururku wuxuu qiimo ku yeeshaa markuu garab kuweysan yahay.
Sax.
Abiy Axmed waxaan ognahay Oolaa ururka la baxay, OLA baa la dhihi jiray waagi hore Oolaa, marka waxa weeye heshiis kadib baa loo bixiyey.
Laakiin waxa leeyahay waa la siray soo xarooda intii la dhahay oo xisbi balan iyo dhaqaala loo sheegay iyo xilal baa layna siin la dhaha oo weliba madaxtinimada u tartamaysaa la dhaha ee wuxuu dhan breeka looga kacay nimankan.
Sax. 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 Haa, hadee marka waxaa la ogyahay dee jilecooda la Soomaaliya wax u hay cid maanta Soomaaliya wax u haysa male. Xanaaqii uu xanaaqayna Mustafa Cagjar wuxuu bilaabay odaygu u weynaahay waxa weeye 30 sano gudoomiyaha u ah Maxamed Cismaan in Cumar Dacay iyo waxa weeye Riyaale Kaahin iyo Riyaale Xamudi. Tiimkaas waxa weeye kambaniga intiisa uu kala baxay. Kambaniga waxa loo kala qaybsaday Qabri Dahar iyo Dhagax Buur. Awalba kambani buu ahaa ONLF, waxa weeye jabhadda ONLF min Mooyaale ilaa City Soomaali baa ka tirsanayd, Soomaali kama tirsanayn, xataa ogaadeenka kusii kala qaybsanaa. Marka ONLF-na calalkaa waxa weeye guduudan ee dibadaha la wareejinaya ka soo haray. Hadafkooduna waxa weeye madaxweynihii dowlad deegaanka Cagjar muu federaalka Abiy muu ka hor imaado, geedkii fooda ku hayaan, waxa mabda wax ummadda u hayaan male.
Aada weyn dhinaca ah haddii aan u leexano oon mar aan isha ku yar qabanno, Fano maanta waxay la wareegtay caasimadii labaad ee dowladda deegaanka Axmaarada, iyadoo ciidamada militariga ay sheegteen inayba ka fogeeyeen oo dhulka buuraleyda ay ka daadiyeen.
Sax.
Haddana Saaki Hiirton bay weerar xoogan kusoo qaadeen.
Sax.
Dhowr xaafadood ayaga hadda haysta oo gacan ku dhiga.
Sax.
Bal iyadana.
Dhegeystayaasheena iyo innagaba bal.
Muxuu ahaa, jabhaddii Fano way soo rogaal celisay iyagoo ka faa'iidaysanaya shirka qiimeynta ee magaalada Adama ka socday, BB shirka u socda ka faa'iidaysanaya. Shalay waxa weeye subaxi iyo maantaba waxay soo weerareen magaalada Gondar iyo Lalibela. Shalay waxa weeye magaalada Lalibela airportka ku yaalay ee makalkayaanka Ethiopia isticmaalayeen digaday ka dhigeen, wax diyaarada kusoo degi karta ma laha. Lalibela way haystaan.
Cagtay mariyeenba.
Cagtay mariyeen. Sidoo kalena Gondar way haystaan. Colaado Gondar waa magaalo muhiim ah waxa weeye gobolka Amxaarada. Siiba Gondar iyo Bahardar marka loo taariikh ahaan waxaa da' weyn oo magaalo taariikhi ama boqorada Ethiopia ay ku noolaan jireen, boqoradii Aksum iyo waxa weeye muxuu ahaa buuraleyda hogaamin jiray, magaalada Gondar bay ku noolaan jireen. Marka Gondar waa Harar oo kale, waana caasimadii labada dowlad deegaanka Amxaarada. Iyaga hadda maanta Faana gacanta ku haysa.
Gacan ku dhigtay.
Gacanta ku dhigtay. Faana way soo
Militariga wixii ay faanhayeen, ay ku hayeen Abiy, ay ku hayeen waan qabsanay, waan fogeynay, waan baabiinay, waxay ku hayeen.
Militariga Ethiopia qodatu u dhurtay, Oromo u dhurtay militariga Ethiopia.
Oromada waxaaba leeyahay maba foorirsaba hadda waxaa Hadda dagaalkan ka socda Qolaji 1 milyan oo askari bay soo gelisaa la dhahaa.
Qashba ma siiyaan. Qashba ma siiyaan.
Oo iskugu jira baa leeyahay shacab, booliis, military, jiniya jana.
Beeraley.
Wixii oo dhan waxaa leeyahay 500 oo new police iyo maleeshiyada yaa dabada ka gala.
Dadkan horta Oromadu waa dad yaamba loogu talagalay.
Marka Oromada ma hoorinaysa.
Ciidamada Ethiopia markay dagaalami jireen waa markii ay shaambalada iyo shaalaqayaasha ka ahaayeen Tigreega iyo Amxaarada iyo Sidaamada iyo Gambeelaha ay ku jireen wey. Laakiin maanta ciidamada Ethiopia, guutadii Ethiopia oo meel fadhida ama unugta meel fadhida, Unugta waxa weeye 10 qof bay ka kooban tahay, toddoba ka mid ah waa Oromo, saddexda kale ama mid Soomaaliya ama mid Gambeela ama mid Amxaara ah.
Oran baa loo dhiibay.
Ma fahan? Ciidanka Ethiopia waxa weeye Oromo u dhurtay. Oromona waxa weeye Oromo yaamba lagu yaqaana yaambo.
Wixii hore markuu dhameeyey oo dagaalkii TPLF ay ku xaqmeen oo ay eber u baxeen, ciidanka hadda dambe tababarka loo furay oo ninkan uu soo tababarayaba waa un oran, dad kale maba qaato.
Wuxuu iska dhaadhiciyey Oromadu waa 50 milyan, 50-kaa milyan waxa weeye haddaad 5 milyan ciidamo makalkayaa ka dhigto Ethiopia waad ku xukumi kartaa. Ee Abiy Axmed ma oga dadku waxa weeye qoryaha u dhiibay inay dad waxa weeye yaambada yaqaana yihiin.
Way tuurahayaan, ma qori way tuurahayaan.
Qoriga way dharac ma la siiyo, dabaday jeedinayaan. Dhabar macaan dhabarka lagala dhici. Marka jabhadda Fano waxay qabsatay muxuu ahaa gobolka Amxaarada, dagaalo xun bay waxa weeye makalkanyaha kula gashay. Waxay qabsadeen Lalibela iyo sidoo kale magaalada Gondar iyaga gacanta ku haya. Marka jabhaddani waxaa u sahlaya muxuu ahaayey waxaa taageersan Isaias Afwerki baa taageersan. Jabhaddan Eritrea si buuxda u taageersan, Suudaan baa taageersan, Masar baa taageersan, Jaad baa taageersan. Abiy Axmed maanta saaxiibka keliya uu haysto waa Jabuuti. Jabuutina waa 500,000 oo ruux kuma noola. Abiy Axmed xoogaa waxaa saaxiib Farmaajo saaxiib lahaa, Farmaajona tag awalna tabar mayna.
Abiy marka maxaa Abiy marka maxaa ku diraad leeyahay dowlooyinka dariskiisa ee asaga jaarka la ah, maxaa ka hor keena?
Abiy Axmed waxaa meeshaa dhigay Nobel Peace Prize la siiyey markii Switzerland Nobel Peace Prize qoorta loo geliyeyba, wax kaluu iska dhaadhiciyey. Wuxuu iska dhaadhiciyey Afrikaanimadii inuu ka baxay, inuu xuub siibtay, inuu wadamada deriska ee madaxda ku hareeraysan uu ka caqli badan yahay, waana kura yar, kama caqli badna. Waxaasuu iska dhaadhiciyey. Yani inuu iska dhaadhiciyaan kuu sheegi. Durbo wuxuu keenay Ethiopia oon ognahay inay reer galbeedka gacanta ku hayaan oo military ahaanna ay taageeraan, dhaqaale ahaanna ay taageeraan. Yuu wuxuu gacan togaleeyay waxa loo yaqaano BRICS. BRICS waa wax loo yaqaano la rabo in adduunyada doolarka wax lagu kala gadanayo khadka lagaga saaro wey. Caqliyaddaa markay waxa meesha imaatay, Abiy Axmed reer galbeedka oo dhan baa ka hor imaaday. Sidoo kale Masarna waad ogtay weyigan bay isku hayeen. Marka Abiy Axmed hadda jiq bay ku tahay. Reer galbeed way kala furteen, muxuu ahaay wadamadii deriskana way kala furteen. Waxay isku qabteen ninkan Isaias Afwerki anusana oo isugu dambeeyeen Afwarqi oo ninka ahaa u jabiyey muxuu ahaa TPLF.
TPLF.
TPLF kuma adkaan lahayd.
Ninkii jabiyo ahaa.
U jabiyey.
Ee hadda asagu la dagaalsanyay ka war.
Hadde waxay iskaga hor yimaadeen.
TPLF ayaa jabiyey.
Afwarqi wuxuu yidhi wadahadaladii Pretoria ka dhacay ee madaxweyne Muigai Kenyatta uu hogaaminayay ee u dhexeeyey muxuu ahaa TPLF iyo Abiy u dhexeeyey.
TPLF iyo Abiy.
Wuxuu yidhi ninka loo yaqaano Afwarqi, nimankan waxa weeye heshiis hala gelin, aan meeshooda ku baabi'ino, aan gumayno, in yar oo waxa weeye gacantaada ogol ayaan kasoo reebaynaa. Abiy Axmed wuu diiday.
Maadaama uu yahay ninkii koowaad ee ka qayb qaatay ee hubkiisii iyo taangiyadiisii lagu dagaalgalay, ilaa waxaa kaga dhintay 4000 askari.
Abiy waxa ka baxay wax leeg baa kaga baxay, ma fahanta? Markii uu diiday wuxuu yidhi ku soco hadee waxaad ka hesho Haysiinin.
Ku soco. Axmarow.
Abiy Axmed marka waxa Afrika halkaasi ku kala tageen. Afrika marka wuxuu bilaabay bedelkii inuu Amxaara u taageero. Amxaara waxaan ognahay
Ciidamadan hadda dagaalamhaya ee Fana waxaa weeye hubkooda iyo tababarkoodaba waxaa bixinhayaba saraakiil ka tirsan kuwa Eritrea.
Eritrea iyo Masar. Masarna Suudaan gudaheeda, Suudaanta waqooyi way shimaal, wadanka waqooyiga Suudaan Ethiopia way sayaan, walaalo ma aha. Yani wax xidhiir kama dhexeeyo. Marka ninkan.
Tii markay dhacday Amxaara, waxaan ognahay inay iyaguna waxa weeye ay galeen Amxaaro, dhul laga qaatay baa jira. Walqayta zone wuxuu ahaa dhul ay Amxaaradu lahayd buu ahaa xilligii Mengistu Haile Mariam. Laakiin saddex intuu Malis wadanka hogaaminayay, Walqayta zone waxaa lagu daray gobolka Tigreega lagu daray. Markii Tigreega la jebinayay, ciidamadii booliska Amxaarada iyo shacabka Amxaarada ee waxa weeye jaanta waray, waxa weeye Tigreeg dhulkeeda galay ee kufsanayay ee dacatiyada ka waday, gobolkooda Walqayto asal ahaan Amxaaradu ay lahayd oo ahi way soo ceshteen.
oo xoog laga qaatay
Way soo ceshteen. Marka waxa weeye Abiy Axmed markuu heshiisyadii Pretoria iyo waxa weeye ka dhacay Nairobi, waxaa ka mid ahaa Tigreegu in gobolka Walqayta waxa weeye gacantooda uu kusoo celinayo, Ha, wuuna siixay.
dib loogu celiyo.
Amxaara markuu siixay, waata mucaarad bay wada noqotay. Marka isagoo taa ka faa'iideysanaya gobolka Walqayta ee Amxaaradu asal ahaan lahayd, laakiin Abiy uu u ballan qaaday heshiiska Pretoria inuu waxa weeye uu gobolka Tigreeg uu soo celinayo, isagoo kasoo faa'iideysanayo, Afwarka wuxuu hubaynayaa marka waxa weeye Fano aad u hubaynaya.
Inuu celinayo.
Wuxuu leeyahay dhulkiina yaa ka qaadanin. Ma fahantay? Marka Abiy Axmed Walqayto zone kuma celin kara gacanta Tigreeg. Tigreeguna hadda marka TPLF waxay leeyihiin heshiisyadii waxaa ka mid ahaa in waxa weeye ciidamadii TDF waxaa la nimanka waxa weeye Mengistu dalka ka xoreeyay wey ee Malis iyo Afrika la soo halgamay TDF Ha, nimankaas yani waxaa loo yaqaanay Ambasa oo makalkanya Ethiopia, yani libaaxyadii ciidamada Ethiopia.
Ee jabhadaha. Ethiopia.
Xuquuq gaar ah in la siiyo heshiisyada xataa ka mid ahayd oo raggaa waxa weeye mushaarkoodii dib loogu fasaxo. Waayo isaga xataa Abiy Axmed wuxuu ka mid ahaa raggaa TDF to ka mid ahaa raggii Mengistu la dagaalamayay ee Malis la soo halgamay ayuu Abiy Axmed ka mid ahaa. Marka raggaa kula midka ah ee xaqaa leh ee waxa weeye Ethiopia federalismka u gudbiyey ee Mengistu iyo systemkii Amxaarada dergiga meesha ka saaray, in xaq la xuquuq iyo waxa weeye daryeel laga warhayo iyo heshiiska ku jirta. Taa horta waa la fulin waaye. Toddobaadyadan oo dhan waxa maqala way kacsanayd, guux weyn baa ka jira. Oo xataa
Hubkayba qaateen hadda la sheegay laftooda waxay rabaanba sida wararku ay hadda sheegahayaan, Axmaaradan iyo Abiya markay isku jabaan inay ayagu ay gees kaga dhuftaan.
Ha, hadee Ethiopia waa saddex biciid oo ishardiyaya ma arag oo mid meelu ka socda aadan garanayn hardida.
Midba mid ku dhufanaya.
Haa, midba mar ku dhufanay. Tigreegu waxay rabaan inay soo dhigaystaan oy soo noolaadaan inta waxa weeye Amxaara iyo Oromo is hayaan. Meesha hadda waxay waa Amxaara Oromo, Soomaalidan ba afka suubisanaysay. Ethiopia dhexdeeda markii la joogo Amxaara iyo Oromo ay haysay dheen qowmiyadaha kale, laakiin Soomaalidu waxay ku hayaan waa dad iyaga dhan wada baqaya, waxa federaalkii waxaa dagaalamaya kuleeyihin Fano.
Oo horaan ba laga adkaaday, wadnahooda la kariyey.
Marka Abiy Axmed waxa weeye laba dhaban buu galay, dab buu dhex taagan, waa sii wadi dab buu dhex taagan yahay Abiy Axmed. Nimankii waxay leeyihiin TDF ahaa heshiiska la siixay mushaar nimanka in loo bilaabo wey. Teeda kale waa in waxay leeyihiin muxuu ahaay marka Getachew Reda iyaguna waxay madaxweynaha Oromiya Tigreeg ay ku dhegan yihiin. Marka Abiy Axmed Walqayto zone intuu Tigreeg ka soo qaado kuma celin karo Amxaara intuu
Axmaa. Intuu Axmaara ka qaado Tigray kuma celi karo.
Tigreeg kuma celin karo.
Aad u weyn.
Tigreena waxa weeye si ay uga hortagaan arrintaa dagaal xun bay galeen. Marka ninkii balaaya haysata meesha keliya maanta Etoobiyaaniyadu ay ka shaqayso ee nabadu ka jirto waa Jigjigiyo Goday Dowlad deegaanka.
Balaaya haysata. Bas iyo Soomaalida. Aad u weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, shir baa wuxuu oga socdaa magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Bixi wafdi buu diray laftiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay diyaarad qarsoodi aan la ogeyn iyo wuxuu ka qaatay Dhuusamareeb, caasimadda kama Muuse Bixin.
Si dhuumaalaysi.
Si dhuumaalaysa wax dada uu sheegayna ma jirto, wuu u baxay hal mar unbay dhaqaajisay. Hadda shir baa halkaa ka socda. Wadaxaajood waxaa la sheegahayaa uu kala xaajoonhayo, uu leeyahay garab igu sii madaxweynaha dalka Jabuuti. Ciidamada Africom ee hadda jooga dalka, waxaan wadaa Artemis.
Amisom. Artemis.
Ha, ee dalka hadda ku sugan, waxaa loo asteeyay inay sanadkan hadda ay baxaan. Weliba 3000 ba hadda maalmahan yaa shiracday oo hadda baxayba. Marka wuxuu rabaa in ay ciidamada ay usii joogaan oo halka ay sii joogaan. Wuxuuna codsaday bal laba wadan. Labada wadan bal kuwee, bal noo tatabaya.
Labadaa wadan Meesha wadahadalaha ka socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa Jabuuti uu ku sugan yahay.
iyo qaab.
Muxuu ahaa wadahadallada waxay ku saabsan yihiin AMISOM waxa weeye Uganda, ciidamada Uganda iyo Jabuuti inay joogaan, ay Soomaaliya kusii sugnaadaan inta howlgalkan Al-Shabaab uu kula dagaalamay madaxweynaha uu kasoo gabagabeynay.
Labada muxuu markaa aad leedahay uu ku doortay Xasan Sheekh Maxamuud?
Labadaa wuxuu ku doortay, waxaan ognahay muxuu ahaa dalka Jabuuti ciidamadiisu ciidamo yani Jabuuti wadamada safka hore way ku jirtaa, laakiin Jabuuti dal yani han Soomaaliya kale ama hadduu xataa ka qabto gobol Soomaaliya kamid a qaadan kara maaha. Ciidamada Jabuuti ee kusugan muxuu ahaa gobolka Hiiraan hiil walaal baa loo bixiyey, waa niman Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, niman sida muxuu ahaa AMISOMta kale dadka loo kala turjumo ma aha. Marka wuxuu ku doortay yani dal waxa weeye Soomaaliya xataa hadduu rabo inuu dibindaabiyeeyo Jabuuti saameyn weyn ma laha.
Ma lahan.
Degmo Soomaaliya kamidana ma qabsan Karto. Sidoo kale Uganda iyadu kuma jirto wadamada safka hore. Uganda AMISOMta waa dal Soomaaliya xad lale maaha.
Iyadana way fogtahay.
Teeda kale ciidamada Uganda AMISOMta waa daacad. Ninkan muxuu ahaa la baxay, muxuu ahaa Yoweri Museveni, Soomaalidu abaal bay u galeen.
Abaal buu u galay.
Isaga iyo Afawarqiba abaalku way garowsan yihiin. Dalka keliya labada daleen abaalka garowsanayn mataqaana Kenya iyo Ethiopia abaal inay Soomaaliya u gashay ma garowsana. Inay abaalka garaabi waayeen maxaa sababay? Dhulka isku hayaan baa u diiday.
Xuduudka.
Ha maya, dee laba gobol oo Soomaalidu leedahay yaa Kenya Ethiopia lagu kala daray, soo maaha? Maadaama ay dhulkaasi la ogyahay inuu asal ahaan soo
Marka waxay ka yaabahayaan Soomaalidu hadday awood iyo ciidan yeesho inay weerarba kusoo qaadi doonto.
Si kasta Marka dowladda Soomaaliya haddii xoog yeelato oo si kasta waxa weeye Addis Ababa abaal ugu gasho ama Nairobi abaal ugu gasho, Nairobi Addis Ababa in abaalka qiraan lagama yaabo. Marka madaxweynaha muxuu ahaa Yoweri Museveni abaalkii Soomaalida dowladda Siyaad Barre u gashay ayuu qirsan yahay. Xuduud uleedna lama wadaago. Sidaa daraaddeed madaxweyne ku dar. Teeda kale ciidamada Uganda waa ciidamada sida Itoobiyaanka iyo Soomaalida dagaalamo weeye, ma aha sida Burundiiska iyo Kenyaanka iyo ma aha.
Waa rag dagaalama.
Rag warangala weeyo, xabadda rida shabaabka markay helaan jilibka ay aastaan. Marka labada arrimood baa madaxweynaha
Afrikaanka madaxa adag waxaaba lalahaaba Ethiopia iyo Soomaali iyo wadamo yaroo kale iyo kuwa Eritrea unbaa dagaalama lalahaa.
Maya, waa dhowr wadan baa dagaalan, sida Kongiiska oo kale iyo South Sudanese iyo way dagaalamaan, muxuu ahaa Ugandhiiska. Saddexda wadan baa ka dagaalantay, muxuu ahaa jareertan wadamadan Afrikaanka. Ma fahantay? Marka labada arrimood buu madaxweynuhu ku doortay. Sidoo kale waxay la kulmeen kaaliyaha muxuu ahaa xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Austin ninka loo yaqaan ayay Jabuuti kula kulmeen.
Waxaa laleeyahay ninkaas wadanka Congo iyo Djibouti labadaasuu rabay inuu u imaado.
Marka
Laakiin wuxuu priority uu siiyey oo gacanta midig u siiyey Djibouti. Congo way u dhiban tahay. Djibouti muxuu ku doortay imaashihiisa ugu horeysa?
Jabuuti Wuxuu ku doortay Jabuuti waxa ku yaala saldhig weyn buu Maraykanku ku leeyahay oo weliba badda dhexdeeda ku yaala iyo barrigaba. Marka Maraykanku markay xogayahooda ama kaaliyahooda soo diraan, waxay xoogga saaraan wadamada ay ku leeyihiin saldhigyada. Maraykanku adduunyada dhan bay ilaalin, waa booliska adduunka. Xeebaha iyo badda madow ee adigu aad ka baqaysa markaa arto wixii maraya Maraykanku wuu ka warhayaa. Markab kastoo ganacsi ama daawo ha wado ama muqaadaraad ha wado, xataa ka muqaadaraadkii hubka wada ee waxa weeye aan la qabanayn, iyagaa raalli ko inay qabtaan bay dan ka lahayn. Marka wuxuu ku doortay saldhigga uu ku leeyahay dowladda Maraykanka muxuu ahaa Africom yaa lahaa ay ku leeyihiin dalka Jabuuti ayuu ku doortay. Marka labada madaxweyne waxay kala hadleen Jabuuti, Geelle iyo Xasan Sheekh waxay kala hadleen in muxuu ahaa ciidamada labada dal ee AMISOM ka socda in mushaarkooda dowladda muxuu ahaa Maraykanka ay ka caawiso 6da bilood oo soo socota ay ka bixiso ayay ka codsadeen.
sii bixiso.
Marka wadahadalladu arrimahaasi daaran yihiin. Arrin kale oo gudo roorsanna way jirtaa oo Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jabuuti iyo Somaliland arrin kale oo u guda roorsan baa jirta.
Okay.
Ismaaciil Cumar Geele waxaa laxu ku haysa arrintan SSC.
Okay, ninkii Muuse Biixi ahaa, waxaan ognahay intuu dagaalkanba u dhacay hal maalin la arkay soo socday magaalada Hargeysa bartankeeda oo aad u tallaabsanaya.
Una muuqda nin miyir la hable.
Aad u socday maalinkaas. Maalinka kadib lama arkin, bidhaantii soo socotana lama arkin. Asagoo hadlina lama arkin. Dadku waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay oo sariir buu saaran yahay. Taasna hadda waxaa caddayn looga dhigaya, walow marka hore shiki uu jiray, hadda caddayn waxaa looga dhigayaa wafti yuu diray oo gole wasiirii iskugu jiraan iyo xildhibaano. Kuwaas hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti oo halkaasay madaxweynayaashan bay la joogaan. Marka arrintaas waxay u muuqataa xanuunkii lagu sheegayay inuu haya. Marka arrinta ayaga ay meesha u tageen Maxay tahay marka ayagu xagga maamulka Muuse?
Xasan Muuse Biixi oo shirka intaa la eg ka baaqday oo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi kale u diray, waxay caddaynaysaa xanuunkii waxa weye bulshadu ay sheegaysa ee suuqa galay inuu dhab yahay. Muuse Biixi wuu xanuunsan yahay.
Sax, taa waa xaqiiq.
Muuse Biixi weliba xanuun waxaa la sheegayaa pressure inuu maskaxda ka haleelay ayaa la sheegaya.
Oo uu ka qaaday dagaalkii.
Dagaalki iyo niyad jabki iyo pressurkii gudaha ka haysay iyo Garxajistan kacday iyo xisbiga Kulmiya waxa weye laftiisa waxa weye afka furtay. Waa arkaysa muxuu ahaa muxuu taatici ka socday, muxuu ahaa kii abwaankaa iyo Dhuxulow iyo ragga hadlayay iyo Axmed Khaliif iyo xisbiyadii mucaaradkii kuwa muxaafadka ka tirsanaa ayaa ku wada kacay. Marka Muuse Biixi yani saas uga baaqday. Arrinta waxa weye waftiga loo dirayna waxa weeye in waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu laqdabayn ku hayo SSC. Mowqafka madaxweyne Xasan Sheekh ma cadda.
Ma caddo.
Shacabka ACC iyo maamulkooda waxay Ay keeneen wax dowladda federaalka siyaasad iyo wadahadal ay ku kari weyday keeneen oo midnimada Soomaaliya, gooni istaagga ama gooni goosadka Somaliland ayay fashiliyeen. Xasan marka waxaa la rabay inuu ka mahadnaqo oo markuu ugu xun yahay isaga Xasan uu tago, hadduusan hub iyo waxa weeye baawur qafilan ugeyn, isaga uu tago, ma fahan?
Weliba waxaa waad ogtahay wadahadal waxaa jiray in badan socda.
Marka Xasan raalli, Xasan SAC inuu aqoonsado raalli kamaha. Ayaan hore xildhibaanadii waxa weeye meesha tagay iyo wasiiradii meesha tagay, rag waxa weeye iskood u soo baxeen, Xasan kama dambeyn. Xasan taga meesha ma odhan.
Hadda marka waxay leeyihiin wafdigan maamulkan Hargeysa ka tegey, waxay leeyihiin dadkan adiga kaa imaanaya federaalka naga reeb.
Xasan waxaa loogu yeedhay waxyaabahaasa ka mid a, waxaa ka mid a kow in dowladda federaalka waxa weeye maqaamka iyo muuqashada iyo levelka waxa weeye saameynteeda ay hoos u dhigto.
ay siinayso
Ma fahanta? Laba, in waxa weeye laga shaqeeyo sida waxa weeye SAC aan loo aqoonsan lahayn. Oo maxaa ka mid a SAC? Waxaan ognahay Puntland dowladda federaalka isku dhacsan. Waxaa la sameynayaa Xasan Sheekh iyo waxaa waan laga dhex abuuraya Deni. Xasan iyo Deni hadday heshiiyaan, Garow waxaan ognahay madaxdeeda raalli kamaha maamul SAC oo madax banaan inuu dhismo. Xasan iyo Deni markay heshiiyaan waxaa dhacaysa Xasan marka waxaa la sameynayaa Deni waxaa laleeyahay dowladda federaalka la heshii. Dowladda federaalka haddii waxa weeye Deni heshiiyaanna, Meesha waxa weeye waxaa dhacaysa in Deni waxa weeye marka Deni waxyaabaha u wata, dalabyada u wada ayaa loo fulinayaa.
Ay heshiiyaan. Oo SAC
Dalabyada markii loo fuliyo, Deni wuxuu ku istaagaya SAC buu ku istaagaya.
SSC oo Taageerada iyo waxaan ciidanka iyo dhaqaalaha waxaan siin oo dhan buu ka joojisan.
Arrimahaasa marka lagala hadlayo marka Xasan iyo waxa uu Deni baa la dhexdhexaadinaya, xataa Deni telefono kaga qayb galaa.
Oo meesha ka socda.
Xasan iyo Deni hadday heshiiyaan, meesha waxa weeye waxaa SEC meesha ka saari kara Deni. Laakiin Xasan iyo Deni hadday is hayaan oo sidan Col u ahaadaan, Deni waxaa dhacaysa, waan ognahay Puntland waa dad saxaafad leh, waa dad bumbuuninta ku fiican, waa dad ganacsi leh.
Ay arrintu ahaato.
Marka waxaa dhacaysa inay SEC bumbuniyaan sida hadda waxa weeye warbaahinta Soomaalida u haysato. Aakhir dowladda federaalka marka waxaa dhacaysa in waxa weeye iyaduna iyadoo isla waxa weeye Deni ku xumee iyo Puntland ku xumee ayay SEC aqoonsanaysaa. Isagoo taa ka duulaya ayuu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay-
Marka sheekadu waa la fageri, ayagaa la isku burburiyaa.
Isku jabiyaa. Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu soo jeediyey Deni wax allaalihi wuxuu tabanayo Xasano waa inaad u yeesho si waxa weeye meesha ay ugu saqiirto SSC wix la odhan jiray.
Nimankan maamulkan Hargeysa waxaa la sheegahayaa waraaq bay direen dowladda federaalka Ethiopia u direen. Waxayna sheegeen in ururka Al-Shabaab uu soo galay magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaana la dhahay arrintan naguma filo, laakiin wax cadaymo inaga qaadano oon ku ogaana arrintaas keena, ayaga oo ku andacwoonaya waxaan difaacinaa geeska Afrika oo argagixisa usoo gudbaysa oo ay rabaan in ay hub iyo la siiyo ciidamo.
Argagixisada colaado yaa sameeya? Muuse Biixi baa sameeya, isagay ka bilaabataa kuna dhamaataa. Hogaamiyaasha Al-Shabaab giddi waxa weye beesha Isaaq bay kasoo wada jeedeen. Xataa waxa weye Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo waxa weye Samaroon kama soo jeedin, Isaaq bay wada ahaayeen. Ilaa hadda waxaan ognahay Somaliland sirdoon adag ma leh, ciidamo adag ma lahayn. Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug waa isku mid iyo Jubbaland. Wax hoose ay tahay weligood waxa weye Al-Shabaab xagtin umay geysan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama umay geysan. Taasi waxay kutusaysaa Shabaab inay koonfurta iyagu ay ku hayeen oo iyagu ay sameeyeen. Marka waxay rabaan yacni eed iyagu waxa weeye lagu eedayn lahaa yay rabaan inay tunka u saaraan bay rabaan ACC iyagoo waxa waayo cadaymaha soo bixi raba. Al-Shabaab waxa weeye markii la qabqabto oo madaxdooda la qabto, madaxda aakhir markii la qabto dowlad Xasan Sheekh oo dagaal kula jiro, qaar baa cadayn doona in Somaliland laga taageero. Marka wuxuu og yahay Muuse Biixi in cadaynta la heli doono, saraakiil sarsaro Al-Shabaabna dowladda federaalka ay gacanta ku dhigi doonto, sir badanna saraakiisha Ay fashili doonaan buu ogyahay.
fashili doonto.